Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana like saara. Kulamada hadda noo soo dhamaaday UEFA Champions League heerkiisa guruubyada oo caawa lasoo gabagabeeyey, dhammaan kooxaha 16-ka ay iska xaadiriyeen. Muuqaalkan like saara. Manchester City oo caawa guul soo laabasho leh gurigeeda Etihad Stadium ku gaartay. Furaha guusha ee Manchester Cityna waa Kevin De Bruyne ama KDBR. Wax laga qaban kara malaha ninkaas, walaa xawla walaa quwata. Goolka jidka Alvarez loo geliyay wax another level ayuu ahaa. PSG ayadana Juventus gurigeeda intay ugu tagtay ee haddana saddexda dhibcood ka qaadatay. Juventus waxaa iska aadayay awalba Europa League-taada waa iska joogtay. Nimankii ahaa Chelsea ayakana soo laabasho, ayakana 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Cadcadka ama Real Madridna taariikh ay sameeyeen, ayagana 5 gool ay ku badiyeen caawa, walow shawqooda la gaaray. Asxaab, muuqaalka like saara, videoga sii share gareeya, comment qurux badanna qaybta hoose oo noogu reebi kartaa. Aada umahadsantay. Man City aan ku hormareynaa caawa. Pep Guardiola shaxdiisa in badan ayuu ka bedela, laakiinse ani waa dhaliil shaxdiisa, laakiinse qaybta dambe ayuu kasoo kacay. Furaha guusha Manchester City waxaa noqday Kevin De Bruyne. Waa soo ogolay, waa la caabiyey, waad ogeedeen. Da-yarka waaba another level ba. Riyad Mahrez oo pressure saarna asna gool ayuu dhaliyay. Julian Alvarez goolka Riyad Mahrez, goolka uu ka caabiyey Kevin De Bruyne waa gool aad u qurux badan, sida jidka loo soo geliyey, soo u dejistay. Goolhayaha waxaa la dhahay eya loo qoray, a caadi ahaa loo qoray goolhayaha. Markuu xagga u baxayna saasa inta lahaa gees laga dhigay, waa aragteen. Soo laabasho waaye, guul soo laabasho leh waaye. Manchester City pressure saas ma saarneen, inkastoo oo labadii kulan ugu dambeysay aan soo dheelinay groupka aan barbaro uu kusoo dhammaanaya, haddana Haaland kasii maqnaa Man City indhaha lagu hayay. Saas oo ay tahay, alcamuun guul aada u muhiimsanaan gaarnay. Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, best player. Ninkaas wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurtay ma jirtaan dhihi karnaa. Marka Mahrez ciyaarta soo gabagabeeyey, Sevilla xaalka ku xumaaday, gooley la hormartay, saddexa loogu bedelay. Europa Leagueeda iska xaadirisay. Ninkii ahaa Alex Telles, Ilaaha ayaa u keena ku dhaha Alex Telles ciyaarta dhanbu wuxuu ka dheelay xoogaa 20 daqiiqa camal, wiilka yarkaa oo garabkiisa saarnaa xaaxda u keenaybo. Marka Citizenka waxaan leeyahay guul soo laabasho lahaa caawa gaarnay. 16-ka banaanka waaye, kaalinta koowaada kusoo dhacday, pressure saasa ma jiro. Hambal iyo congratulation. Alvarez wax laga qaban kara ma laha, laakiinse Pep caawa haddii uusan shaxda Bernardo Silva iyo Rodri uusan kusoo dari lahayn, sheekada waa isku dhex yaaci lahayd. Halkaas ugu gudbaynaa Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay wiilka yarkaa Valverde wax another level uu sameynaa. Ronaldo de Lima, Ronaldihii weynaa, Ronaldo Burane, record oosa sameynin oo ku sameynaya da'yarkan cajiibkii ee 13 gool u dhaliyay Champions League. Da'yarkaas asagana wuxuu dhaliyay 13 gool. Marka Real Madrid ayadana kaalinta koowaad ay kaga soo baxday groupkeeda, 5-1 oo kulankeeda kusoo dhamaada. Ayada waqti horeeba soo gashaba. Cadcadka hambalyaa idin leeyahay. Chelsea goola looga hormaray, Aubameyang goolka barbar Sterling u dhaliyay, laba gool iyo waxay kusoo badeen ayagana gool. Kaalinta koowaadna groupkooda way kaga soo baxeen. PSG ayadana guul muhiim ay gaartay. Juventus gurigeeda loogu imaaday, mar hore xaqiijisay inay Europa League u laabatay, saasoo ay tahayna waa loogu sii daray. PSG kaalinteeda labaad ay ku dhamaysatay. Waxaa lagu leeyahay ninkan le Kylian Mbappe wax aqliga bilaadanka ka baxsan oo sameynaya, waa da'yarka ugu horeeyay taariikhda Champions League inta uu dhisan yahay 40 gool ka dhalay macnaha tartankan. Marka wax laga qaban karo ma laha Kylian Mbappe. Manchester City caawa guusha ee gaartay guul ay u qalanta waa wallahi. Kubadda say u dheeshay haafka dambe markuu macalinka bedelo aadan uu sameeyey. Saaxiibayaal, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waqti dambe waa, muuqaalka like saara. Habeenimee sheekada kusii socotaa, intaan ka badanna ma hadli karna. Saaxiibayaal, kheyr badanaa idiin rajeynaya. Guushaas aan gaarna darteeda muuqaalkan usoo duubay, maadaama guul muhiima aan gaarno. Dee kooxihii kalena markii ay dheeleen inaa kasoo tagto qalad waaye, moogtaa wax dhan aan isku soo dartaa. Chelsea 16-ka saas ku joogtaa, PSG 16-ka saas ku joogtaa, Man City waa joogtaa, Liverpool waa iska xaadirisay. Waxaan ku idhi kooxo badanaa 16-ka iska xaadiri, waa arki doonaa sida la iskugu dhaco wareegada soo socda. Habeen dambana Europa League, kooxaha Europa League oo Europa League dhibaata ka jirto, Arsenal joogto, Man United joogto, Juventus joogto. Waxaan ku iri Daacishtii hadduu Ilaahay idinka leexiyay, alxamdulillah waa inaad dhahdaan. Khayr badanaa idin rajeynaa. Dariska inay usoo kacaana ka boqooyaa. Wasalaamu calaykum.